Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waa Maamo Waano iyo mar kale halka aan joogno waa channelkeenii maamada iyo saaxiibada iyo waanada iyo dhuudhuujinta. Soo dhawaada saaxiibada qaaligayo, dhuudhuujin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Allah idinla garab galo daryeelka iyo dadaalka iyo dantiina aa u kacdeen. Aamiin. Qofkaan dantiisa u kicina, Allaha dantaada ku garadsiiyo. Aamiin. Duca layskama reebay dhammaanteenba. Meeshaa meel waano waaye, meel la dhegeysta waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allaha ka yeelo. Khayr Allah idin siiyo insha Allahu, khayr dhammaantiin dhammaanteenba. Waa adduunyo, waxyaabo badanoo waxaa jirto haddaad suuqa ka doonto aadan ka soo helaynin. Wax u dhigma, laakiin bun haddii la waayay bedelkiisaa la helaa. Waxyaabaha qaarkood wax la taaban kara maaha, waa priceless, ma aha wax oo physical item maaha, wax adigu aad gacanta ku qaban karto maaha. Sida fikradaha oo kale, fikrad ama an idea haddaad maqasho waa wax emotionka la xiriiro, damacaaga, yaa waxaad damci weydo, waxaad damacdo, waxaad diido, waxaad doonto, waxyaabahaas oo dhan waa wax si special u shaqeeyo. Marka hala duceysto, hala dadaalo, hala dulqaato. Soo dhawaada, welcome. Allaha noo kaso inaan xasil nolosha u noqono. Aniga dadkan waaniya, kuwaaniya waxay cunaan iyo waxay cabaana u fiican say caafimaad u helaan. Kuwaaniya ka waaniya wixii dareen lagu tilmaamay adduunka oo digniintuba way fiican tahay, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Marka qof walbana wixii u qoran unbuu qaadaa, sax? Waa iska dadaaleynaa, laakiin dabcan wixii qoranaa la qaadaa. Soo haddaba ha iga xanaaqinina. Waxaa laga yaabaa inta badan inaan soo galo, idinla hadlo, aan iska baxo. Habar fadhido legdin la sahlanay dheheen markay anigoo kale igu soo jeesteen dadka la hadlo, yaa habar fadhida legdin la sahlan way nagu sugeen. Waayo waxaas iska daa markii lagu dhaho la fududaa, qofka iska daa ku dhahayo, qofka iska daa la dhahayana la cuslaa. Aaw mahmaahdii kale ahayd, waa mahmaah jeclahay: ciyaalka bulaca way ku dheelaan, asna waa dhimashadiisa. Saasaan kule u yara fahansanahay. Haddaan qaldanahay waa idhihi kartaa mahmaada saas meheen maamo, sidaa u dhigta meheyna, saasay ahayd. Soo dhawaada. Dhegaysiguba adkaysiyuu rabaa. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha naftaada loogu deeqo markii wax la dhegaysanayo. Waxaan maqalnaa wax kheyr la Allaha ka dhigo, waxaan aragnaana wax kheyr la Allaha ka dhigo. Aamiin. Cashirka loo yaqaano digital program oo aan daadiheeyo ayaantan xoogaa dad badana afka ka dhuudhuuboo dhahayo, maa dadka siisid, maa dadka ballanta ka qabatid? Waxaan ballantaydii kaga qaban waayay xilliga hadda taagan qaarkiin idhihi maysiin afcad waan ka adeegtaa aaladda. Qofkaan aaladda ka adeegana ma anfacayo programkaas. Qof shaqaysto, isku soo jeestay, ciladahu iskala tacaalaya, fahansan, aaladda ka adeegto, dhaqtarada soo maray, micnaha dhan uu dhacsan yahay qofkaas bas. Hadduuse qofkii ka adeeganin, intaan kaa siiyaa dhiirigelin, hadalka dhegeyso, micnaha hadduu ku dhaco adigu isdabar alele, intaasna waa wax dhan, sax? Marka programmada siboota insha Allah haddii aad awoodaan waa, haddii kalena no problem. Marka haddaba ha iga xanaaqinaan rabaa inaan galo. Yes, waa la xanaaqaya sometimes. Qofka adigoo u roon oo u duceynayo oo dhiirigelinayo oo khayrka la jecel oo wanaag u tilmaamayo buu qofkii rabin. Ya qofay meelo u caddahay meelo ka madoobay tiri Soomaalida. Dadka qaar haddaad kor ula hadasho, hoos ula hadasho, may waa inay gidaarka kasoo go'aan. Kabacdiyaa laga yaabaa inay dhahaan, "Maybe qofkaa wuu iga saxsanaa." Marka qaladkana waad aragteen, waa la qariyaa, oo waxaad u qarinaysaa waxaad adigu qalad ku leedahay ama eed aad adigu ku leedahay. Ma dad dhifahaa qiran karo oo dhihi karo, "Wallahi taladaa inaan qaatay ahayd, yaaqay maqan waagaa wax iga si ahaa, yaa taladaas tala fiican ahayd." Shalayga dhanba muxuu ku shaqeeyaa? Marka inta wax lagugula taliyo aad diido.
Ama wax fiican, fursad fiican oo kuu timid aad diido. Marka anigoo kale halkaasaan kasoo gelaya sheekadaada oo ah inaan kugu dhiirogeliyo aqbal xaaladaada. Waa tii la yiri, aniga ma dhihin, ha ka dayrini noloshaa deriska la tahay. Aqbal siduu xaalkaagu yahay, Allaha ku garasiiyo, Allaha kuu saqiro inaad aqbasho xaaladaada. Kabacdina raalli ku noqo siduu Ilaahay wax ka yeelay, then jaanqaad. Waay anigu waxaan la shaqeeyaa dadyow aad nolosha ugu adag tahay, qaaro fududahay, qaar hadalladan oo kale markay dhageystaan kabacdi dadaal bilaabo, dadaalkii wanaagiisa arko, hadhow igu soo laba noqdo, dha habriire waa ku saxsaneed fikradda, inaad igula talido shaqayso, inaad igula talido dagaalka daa ama buuqa daa ama eeda daa, inaad igula talido cunno fiican raadso, dawo fiican gado. Habriire wallaahi quruxaan ka qaaday, farxadaan ka qaaday, kalsooniyaan ka qaaday, aniga ammaanaa layga helay, aniga ammaanaan helay. Habaryare another life aan bilaabay, nolol kalaan bilaabay, I mean hamiyaa yeeshay. Dhiirigelinta wax badanay tartaa qofkii fahmi karo. So waxyaabo kala duduwaanay dadku ka faa'iidaan. Programmadana waad aragteen, mid mid lamida maleh. Intaan hadda caawa soo gelinaya mid mid lamida maleh. Qaaraanaba hadlayninba anoo daalan ama anoo dana kale ii yaalaan aan still idiin wadaa. Hadda xalay qaarkii soo galayo dhan adeegii hoosta ku wataa, linku hoostiisuu yaalaa. Waxaan ka hadlaya mataqaanii gabar jirtaa saaka waxaan arkay messagekeeda leedahay: "Habaryar, dadka Ilaahay xagga maqalka ka qaaday oon waxba maqlaynin miyaad u adeegtaayo? Waxaan arkay kaliibya yaryarood faraha un taagtaagaysid, marka sign language ma kusoo dhigtaa meesha?" Wax maamawaanaa lagu dhaha, wax kasta kaa suurtoobaane. Wel, wax walba igama suurtoobaan, laakiin anigaa daalanaa. Marka haddaan one minute kuugu faa'iideyn karo oo aanan hadlaynin, still haddaad saaxiib tahay waa fahmi kartaa, waa kuu faa'iideyna, Allaha kuu faa'iideeyey. Marka soo dhawaada. Gabar kalena waxay tiri: "Anigu qoraal ma aqaano, gacmaha taagtaagaysana waxba kama aqaano, hoos waxaa laga dalbaday aadhahaysa unbaan arkay, wixii aan iska raacay. Meeshii markaan taga luuqad kalaan ku hadlaa oo Yurubiyaana, luuqadiiyaan ku bedeshay, shay fiican oo ahaa, waa kaaga duceeyey, laakiin bal hadalka un soo saar." Marka intaad i maqlaysaan programmada si boota layga saarta, bal aniguna aan nafta xoogaa yaa soo xakameeya oon hadalka idiin duldhiga wixii faa'iide ah, insha Allahu khayr. Laakiin intii saas igu fahanto kasii faa'iidaysta. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Marka ha iga xanaaqinaan rabaa inaan ka hadlo. Waa xanaaqnaa gabdhaha xaaska oo ninkooda ka xanaaqo, hooyo ilmo dhasho ilmaheeda ka xanaaqdo, walaal, waalid, saaxiib. Anigaa maamuwaana layga xanaaqa. Waa xanaaqaynaa. Marka xanaaq wuu iska imaanaa sideedaba, waayo naf walbo naftaada ka duwan dabeecaddeeda ku rakiban. Anigaan kula hadlaa tayda igu rakiban. Dadka isku dabeecad ma wada aha. Kala ceynta Ilaahay baa noo dhaliyey, kala damaca Ilaahay baa noo dhaliyey, kala hawsha, kala wadanka. Waxaa laga yaabaa adiga haddii dhegeysanaa inaad qaarad kale ku nooshahay. Internetkan dhul dhaweeye ha isku kaayo soo dhaweeyey oo noo sahlay Ilaahay ka sakow inaan easy isku maqalno ama aan macluumaad isku soo gudbino ama howlqabad. Marka caro waa imaanaysaa. Haddaad xalay nabad ku seexato, saaka waxaa laga yaabaa inaa caro lagu soo kaco. Xalay caafimaad lagu seexday, dadka qaar inay xanuun kusoo kacaan. Fikradaha qaar maalin unbay curtaan. Hal telefoonoo laguu soo diro ayaa wax kaa xanaajiyey, wax kaa farxiyaba ay ku xirnaan kartaa. Marka intaan hidihoobaleyda idiin wadoon adeega idiin wado, isma lihi dadaa kaa caroonaa, dadaa kugu caajisaa, dadaa isbedelaayo, dadaa kugu jisaaroobayo, dadaa asixaan fiican iyo duco kuu qiranayo oo kuu duceynayo. Waanu iska wataa wixii khayr ahoon haleelaana alxamdulilah, wixii ciladahoon kala kulmaana waa Ilaahow ii saqir, waa iska sii baxaa. Siday anigu taydu tahay ayaan tiinana ku qiyaasaa. Wixii farxada waa rabnaa, horaa loo yiri khayr waxba kuuma dhibee, shar u toog haya. Marka ha xanaaqin, adduunyo waaye, waa la xanaaqa hoo system dhan waaye. Xanaaqa wuxuu ka mid yahay qeybta difaaca jirkaaga. Kelmad lagugu dhahaad ka boodi kartaa ood ka caroon kartaa. Telefoon lagaa qaban waayaa laga yaabaa inaad ka carooto. Rule degan baa laga yaabaa inaad qasto oo tirahdid may, qaabkaan aniga u rabo wax ha u shaqeeyaano. Marka channelkan waa channel dhiirigelin, waana channel waano. Waanooyinka qaar way kaa careysiinayaan, waayo waxaad rabi lahayd Inayna qaabkaas u shaqayn. Anigu waxaan iska ahay delivery, okay? Adeegaan ahay. Qofka delivery keen maxaa la yidhahdaa? Shaqaalaha geegeeyaha deliveryga, the messenger. So anigu waxaan ahay adeege. Adeeg ma cabsadaa layiri, ninkiisaa cabsado. Markii adeegihiiba xataa loo maahmaahay, adeeg ma cabsadee ninkiisaa cabsado. Marka aniga waxaa laga yaabaa inaan kuu keeno adeeg aad diido oo tirahda, "No, maaha saas, ma aha saas, inuu u dhaco maaha saas, inuu wax noqdaa ma." Xabiibtii, annaga dhanaa ku khasban inaan programka wada dhegaysano. Anigaan daadahaynayo baa casharka wax kala baxo. Okay, hadda dad cook tahay ood cunto kariya tahay, cunto ma cunaysid? Ku gabo ma quraacdo, ma qadeeyo, ma casheeyo? Okay, haddaad hadda tahay sariiro gogle, kuwa dadka hoteelada ka shaqeeyo sariiraha firaasho, adigu dheegaaga sariirtaadii ma saaraysid, ma seexanaysid? Aa, wax walba waxbaad ku leedahay, wax walba waxbaad ku leedahay. Okay, adiga adduunyadaad ka mid tahay. Dhakhtarka naftirkiisa marbuu dhakhtar u baahan yahay. Hadda maanta dhakhtarka lafaha kabo oo uun laftii soo jabtaba loo geeyo, hadday laftiisa jabto dee isma kabi karo, waanuu dhakhtar kale u geystaa. Dadka godka u qodo, siday godka u qodaan u qodaana mar ayaga loo qodaya. Waaba simple ba, waa saas. Okay, marka xisaabtan, xisaabtan, dadka dhan way isku dhaqan yihiin. Waa inaad wax ka tagtaa, waa inaad wax cusub kugu soo kordhaa. Sometimes waxyaabaha aad ka tegaysid waa ilmanimo. Qaladaad badan lagaa cafiyaa markaa yar tahay, ilmaa tahay. Markaa soo weynaatid qaladaadkaas ma lagaa cafinayo. Wax walba waa saas. Waayeelka qaladaadka waa laga cafiyaa because waa waayeel. Sometimes waayeelka adduunka sida u shaqeeya ma oga. Ka war, waa sida saqiirka oo kale. Maanta waayeel 90 jir meel fadhiyo waxaa laga yaabaa inuunan maalin walba YouTube soo gelin, maalin walba TikTok gelin, maalin walba aalad internet oo shuqul ku lahayn. Waaga waa u baryaa, iska soo fadhiyaa, cuntadiisoo cunaa, waa loo sheekeeyaa. Lucky hadduu TV weli fahmi karo. Sometimes TV-ga xayataa xayeysiinta iyo programka ma kala fahmi karo. Maskaxdii way durugta, way durugta, baby ay noqotay, dib bay u noqotay. Okay, wax hadallada qaar waa laga ilaaliyaa. Waxyaabaha qaarkood sokortay ku kicinayaan, dhiiggay ku karinayaan, because of da'dii baa ka dhigtay vulnerable, daciif, wax nugul bay da'dii ka dhigtay. Marka dhallinyaronimadan aan haadhaadayno qaarkeen oo la kala waawen yahay weliba waa wax dhan. Adinkoo saan ii dhegaysanaysiin baa idin dhahay waxyaabaha qaar ma ka bixi karin. Sidaad aniga iila socotaan intiina sanado ila socoteen, inay wax iska kay bedeleen, adigana iskaga kaa bedelaan, like it or not, ama ka hel ama ha ka helin, adee ku taalaa. Haddaad aragto in kelmadaha qaar lagugu dhahay ood xanaaq badnaato, meeqa sanaa jirtaa isweydii. Da'da la xanaaq badnaado 40-kay ka bilaabataa. Midlife crisis aa la yidhi, shaabadaa lagu dhuftay. Weliba midlifeka 30-kay ka bilaabataa. Waxaa jirta muddo, ma aqaani inaa isku fiirsateen in kale, 28, 29, 30, weliba maskaxda ay aad qofka u guuxdo. Gabdhaha qaar zaa'iday u qayliyaan. Dadka qaar 35 waa, 38 waa, 41 waa, maba la qaban karaba. Raggana mar bay burqadaan. I don't know, 45 ay uga bilaabataa haa layidhi ragga qaar, laakiin under 40 ay bilaabaan iswaal. Adduunyadaa kusoo yaryaraato, ya adduunyada dhan ciriiri ku noqoto. Wax ka qaldanna male. Qof cuno oo cabo oo reer leh oo lagu tuugaa waa just calm, calm. Inta kun oo qofoo bishii i weydiiso sideen yeelaa qofkaa nolosha la qaadanaya igu kululaado, sideen yeelaa, lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Because channelo badana anuu advice dhigay, meelo badanaan dhigay, qoraalo badanaan dhigay. YouTube-kan kaliya 8000 ka badanoo video taalaa. Hal video laga yaabaa 2500 oo qofood maanta inay soo dhageystaan, wax kala soo dhexbaxaan, wixii wax ka quseeyaan, kabacdi igu soo yaacaan. Ilaa nambarada laga helo waa kuwa hortiina yaale oo dhiirigelintii, la talintii iyo dabiibii dadaal anu weli waa ku shaqeeya, wax camal oo shaqo ah. Adinka waqtigan firaaqada helay iyo breakyadeeda idinkaga faa'iideeya oo videoyada idiin diyaariya, maasha Allah. Laakiin camal caadiya ii tahay anigu la talinta tala waa tii Ilaahay. Marka waa la xanaaqa, waa la xanuunsanaa, dadku way isdiriraan, dabadeed heshiiyaan. Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihin. Carabaa iyo maxaa la yidhi, carab iyo ilkaa carro iskugu dhawaa la yidhi, ayagana way isqaniinaan. Ma beena?
Laakiin caradiyaa waxay sii kala leedahay leebalo. Caro aad adiga keliga iska dudaysidaa jirto ood iska caroonayso, cid wax kuu dhibtay male. Haddii alla u xamdiga iyo alla u shukriga iyo ducada iyo sadaqada iyo sabarsiinta iyo iscafiska, carabkaagu hadduu khayraadkaas ka yaraaday qalbigaaga, den caro waa imaanaya, shaydaanka waa kaa faa'iidaysana. Haa, aniga waxay raba male, waxay la soo hadla male, aniga weligay waxay siiye male, aniga waxay jawaabay male, aniga wax howl adiga lagaa raba haddii la doono qabiilkaaga dhan baad igu xanaaqsantay, anigu dadka maana dhalan, waxaan dad maaha, dad laanaa la qaatay ayagagagaga. Intaad qof walba dhihi lahayd Ilaahayow khayrka haleeshiye, adiguna aad taada ku mashquuli lahayd, khalaas, adaaba isla shidanba. Marka dhiirigelinta intaad dhegeysanaysid, qaladaadka iska sax loo yaqaano xanaaqa, qaladaadka loo yaqaano xanaaqa. I know marka aniga xanaaqo uma arka inaan xanaaqay qalad, aniga caafimaadkayga uma fiicno, qofkan ku xanaaqay uma fiicno, xanaaq inuu iga muuqdo iima fiicno, wax badana iigaga luusgarooba xanaaqa. Dagaalkaaba la yiraahdaa heer laguma gaaray, waa lagu hoobtaa. Laakiin dadku waxaynan arkaynaa daba socdo, waxaanan arkaynin baan dabana daba socoto. Alxamdulilah, qof walba wuxuu Ilaahay siiyey Allaha u khayro. Dad badana Ilaahay wuxuu siiyey akhyaarnimo, waa so gentle, laga yaaba 10 sano isku xigto inaynan maalin caroonin. Lifekaas qualityga ay weliba dareemeen, Ilaahay ugu xamdiyaan, Ilaahay ugu shukriyaan, way ka dul muuqataa. Laakiin qaarkeen waa nala dhibaa, pressuraa na dhibaa, waxleen na dhibaa, saan wax u rabno uma helayno, Ilaahaa laga helaayo, waa lagu dhibaa. Dadka qaar waxay dhahaan, "Maama, saan wax u tootoosinaya, waa daalay, I'm tired, dadkan dad maaha, waa ku daalay, noloshaa nolol fiican maaha." Dadka qaar waxay dhahaan, "Dadku ima dhibayaane, dantaa i dhibte, kor waa u kici waaye, dukaan yaraa ii furan wuu ii kala kici waaye, wax wax iga gadanaa male, dukaankii waa hobbigayga, waa hamigayga, qiq waxbaa igu dhegan, wax igu dhegan ma aqaano." Dadka qaar waxay ku leeyihin, "Reeraan ahay, alxamdulilah, ninka waa isjecelnahay, iska dhaaf ilmaan dhale, dhiiggii xataa iga tag, dhiig xataa iguma dhaco, waa iska noolnahay anigii sawjkayga, waa isjecelnahay maahane midkeen midka kale maanta wadka uma quuro, Ilaahaana haayo, Ilaahayo isku kaaya daa aan taagana, saa isku jecelnahay, laakiin labadeennaba dhankaas waa ka fadhinaa, maxaana helay? I don't know, I don't know." Meeshii lagu baahdo waa laga haajiraahaa la dhahay. Isku day inaad guriga yaroo degantahay ka guurtid, isku day inaad Ilaahay barido, isku day inaad sadaqa la baxdo, isku day inaad ducada badsato, isku day inaad dadka taqaaniin xataa aad ka kala gaabsato. Cadow kuuma dheeray calooshaada waa lagu yiri, cawo iyo ka maalin cunoobay kaa rabtaa. Taasu dhanka cunnada lee maaha, ogow. Laga yaabee dadka ku yaqaanaa cadow waa calooshaadii, dadkan meelaa ka tegaysid malaha. Dadka qaaraa wax la jiraan qumayiin, waa qumayiin, waa lagala qajilaa in afka laga dhaho dadkan waa qumayiin. Dadka ducada badanaa khayrka lagu sheegay, dadka qaarna ma duca badna, waa xaasidiin, iqdiya ka buuxo, waxba kuuma ogolo, ayagana iskuma ogolo. Heerka dhan baaba laga shidaaba, aad aa looga shidaa. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa badidooda dadka aan heerka isku quurin inay yihiin. Qof heer gaaray hadday arkaan way damqanaan, meel aan la xisaabi karin aad damqanayso. See la yeelaa? Taas way Soomaalida inta badan u kala dhuumataa. Mutacalin Soomaaliyeed easy kuma arkaysid, ganacsadaha Soomaaliyeed wuu kaa dhuumanaa, dadka wax fahansan ee akhyaariintahay Soomaaliyeed way kaa dhuumanayaan, adduunkay tubo ka taaganaan, hortoodii u baxaan, cilmiga ay leeyihiin qabriyay la galaan, because wax ka soo galaa male inuu dadka Soomaaliyeed wax geliyo. Lafahaagaadan ammaan uga helayn, dadkaagaadan ammaan ka helayn, waa laguu qoonsanaa. Quruxda, caqliga, horumarka, dhaqaalaha, kulli waa lagaa baabi'inaa, waa lagaa baabi'inaa. Nin baa waashe Soomaaliyeed, waalidiisiyaa marka xal loo raadinaya. Wuxuu u waashay lacaguu soo shaqeeyey oo wadamadan kale ka soo shaqeeyey, uu Soomaaliya keenay, uu geliyey guryo iyo waax, wixii baa waa layska dabamarsiiyey. Wiilkii intii uu haystay baa layska dabamarsiiyey.
Gabadhoo guursaday, waa lagu diray, waa laga furay, dhaqaalihii waa baaba'ay. Asigana waa qof daalan, 20 sano camal oo soo shaqeynayo ka badan. Wiilkii marka uu isku buuqay, wuxuu intaa u shaqeynaya, u shaqeynaya, u shaqeynaya, u shaqeynaya, lacagta uga dhinta uu ururinaya, ururinaya, wadankii geli, wax soo saar wadankii ka samayso, gabar guurso, kala deg, xaas noqo, nabad ku noolow, halkaa daqligaaga iyo danahaaga iyo reerkaaga kasii wado. De wixiiba Soomaaliya iska dardarsiisay. Asiguna dadka inta badan ma yaqaanaan see xeera lagu xagtaa, ilka ku nabad galaan, dadka see loola dhaqmaa, shartoodan Ilaahay looga magan galaa. Dadka la iskuma dardaro, waa khatar. Dad kaa badan iyo biyo kaa badanaa layidhi waa ku qaadaan ama waa ku hafiyaan. Wiilkii marka maskaxdii wuu lusgareeyey. Soomaalidana wax ka jecel interest free ah ma jirto. Qofkii wax haysto way ka daba ordaan, way ammaanayaan bababababa ilaa waxa aad haysato ay qaataan. Markay qaataan meel cidlahay kaaga tagayaan. Bax adaa. Marka waxaa lagaa rabaa waxaad haysato ee wanaagsan inaad ma arkino aad xifdisato. Adaa lagaa rabaa waxaad haysato ee wanaagsan, Allaha kuu xifdiye, inaad fahansan tahay meelaha lagaa soo galgalaa, inaad fahansan tahay. Marka qofka haddii intuuna Soomaali calaaqaad la yeelan la yirahdo iska ilaali Soomaali dhibaatadeeda, waxaa loo malaynaa qofkii taa kula taliyey inuu yahay qof xasada, Soomaali ka carar, sharsheeg, nacayb. Marka qofka la baabi'iyana waxaa la leeyahay, haa, mar Ilaahay aa ku dhacay, haa, Ilaahay dadaaloo ku yiri, Ilaahay isdifaacoo ku yiri, Ilaahay fooljignaabuu ku yiri, Ilaahay dantaada maanta da baabuur ordaa isku dhigto, Ilaahay isku dhig kuma dhihin. Ilaahay dadaaloo ku dhahay, meesha waddada laga mara baabuurka daraftiisa mar, aqliyo Ilaahay ku siiye saad iskugu maareyso. Ilaahay kuma dhihin orod dhibaato doono, dadka dilaa. Dad saaxiib la noqoto ka waroo tiraada dadkaa soo dilaynaa, soo bax, deen adaa idab darradaada u raacay dadkaas sooma. Laakiin haddaad ka gabato, balaaya bowdkaagaa looga jira. Af Soomaaligay ku jirtaa. Maskiinka sababay u ahayd inuu luusgareeyo asoo nin dhallinyaraha maskaxdiisa bay noqotay. Laakiin dadku waa maskiin, waa iska kala qalbi xabxab. Yes, boqolaa Soomaaliya lagama sabri karo, waa dhulka keliya adduunka aan ku leenahay. Dadaa maraakiibtooda ka degtaa, maasha Allah, diyaaradahooda ka degaan, daqli millions dadaa Soomaaliya ka dhex sameeyo. Laakiin aqli meel walbaadan mari karin, cid kastaadan raaci karin, cid kastaadan ogolaa karin inay wax kugu darsato, because dhibaatadooda ayaa kula harayso. Dadka qaar, yes, waa dad cayn xun, aad ayay u cayn xun yihiin, lamana raaci karo, lagumana dhihi kara xataa cayn xun baa tee iga har. Qof walba naftiisa way la wacan tahay. Qof walba waxaa la yidhi qumanihiisa qoorta ugu jiro. Qof walbe qumanihiisa qoorta ugu jiro. Dadka qaar markii xumo laga sheekeeyo way xanaaqaan, because ayagaa xunno. Haddaad adiga wanaagsan tahay, saacad xumo haddii laga sheekeynayo meel kuma xanuunsanayso, because waad ogtahay waad wanaagsan tahay. Ma xun tahay, ma fadhi karti, waa booboode. Haa, maanta ma waxaasaad war ka dhigtay? Haa, ma sheekadiyaa kaasoo dhammaatay? Xumo inaad ka sheekayso, yes, xumahaba waa sida wanaagga looga sheekeeyo, in looga sheekeeyo. Qofkii ka fooljignaa lahaa, qofkii wax ku qaada lahaa, biyo intay ku soo gelinaa layska moosaha layidhi. Dadka qaarkoodaa lagu leeyahay, ma raba inaan magac dhawe eh, haddaa adigoo salaad ku jirtid ay gurigaaga soo galaan, salaada ka baxa. Adoo gurigaada ka baxay, taas weliba dembiyaa ka imaanaya. Salaada Ilaahay wax kasta looga baxa maaha, laakiin siyaabo looga baxaa jirto. Kelmaddaas waxaan u malaynaya inay ka wadeen xoogaa dhaleeceyn, laakiin waxaa jirto haddii qof aad og tahay inuu sharlow yahay ama edab darro iyo faqsi iyo balaayo iyo dhibaato iyo wax un uu qaribi karo gurigaaga adoo ka baxay, xaaskii ilmihii hadduu kuu dabamaraayo ama ilmuhu keligood aad ka tagto, hadduu qofkaas kuu dabamaraayo, waa inaad soo noqoto, dantaada kansashaa, sidii inuu dabkaaga shidnay camal. Ilmo yaryaroo isku maqadaana aa guriga uga soo tagtay, waa inaad soo noqotaa, qofkaas aad hubsataa inuu gurigaada ka baxay. Imagine, waa kula taliyaa gabdhaha, ilmo yaryar haddaad wadato, qof kaloo faamiliga ilmihiisa xoogaa fudfudud yihiin ama ila gara ay yihiin, ha u geynin owlaadaada, hayse kuwaaga. Marka dadka xumaha la kala xakameeyo, dadkii xumaa xataa samay helayaan. Maxaa lagula taliyaa hadda wadankan joogno UK, xaafadaha dadka madowga degan yihiin, Meetingadaas anaa ka qayb geli jiray. Fikradaha aan ku darsan jiraa waxaa ka mideed ama aan maaragtay surveyga aan ka qayb qaadan jiray in ilmaha kolkolol gangsterka camal ah in waalidkooda guriga laga tuuro automatically, in laga qaado housing agreementiga oo gurigooda guri u qalmo meel kale laga siiyo. Dhasha edabta daranla marka la kala wareejiyo, iskuulaadka xataa fursad ilmuhu inay level fiican ku baasaan ay helaan, ilmaha kuma baaba'aan. Isla joogga dadka xun way isku sii daardaartaan. Soomaali maxay tirahdaa? Saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeyo, siduu yuu kaa yeelaa. Soomaali say kuu wada, aakhirka dharkay kaa siibee. Soomaali waa aragnay say u waday gabar aakhirka ninkeeda ka furtay, ama nin sidii loo waday gabadha laga furay. Guurkaaga intay soo galaan bay duco iyo habaar soo dhexgelinaan, ku leeyihin ducadeeda haddaa rabta ninkan waa la furaa ama gabadhan waa la furaa. Guurkii intay gacantooda ku burburiyaan bay haddana waxay rabaan nolol caafimaad leh, cimri dheer oo cibaado iyo caafimaad iyo risiq leh rabaan. Guurayna burburiyeen yaa laba qof oo isjecel oo shaydaanka dhex shaqeeyey oo isku kacsan oo haddii la isku sasabo isjeclaan lahaa bay intay kala tuureen baa gabadha maalinta la furaa ugu dambeysa dadkii abaabulayay oo ninkaan nin xun waa nin xunaa dhahayay, markuu furo ay ogaadeen sida shaydaanka maarata markuu dhiigga qofka geliyo oo u cararo, saasoo kale bay gabadhii markay wiilkii ka fureen bay kala fakadeen. Dhaqaaleyna siinayn, ilmayna la haynayn, hadal macaanayna dhehayn, niyadayna u dhisayn, fikrado ay gabadhaa shaqo iyo nolol iyo barwaaqo ku heshayna siinayn, meeshay ninkeeda kaga fureen ay kaga dhaqaaqayaan. Ilaahumay umulna ahaato. Hadhowna aday kuu taalaa, aday kuu taalaa. Marka waxay noqotaba wiil yaroo dhalinyaro ahow, yaa saaxiib la tahay. I know waa boring markaa dadaa taqaanay oo dadba aad ka haysatay aad ka tagto, laakiin qofkan dan kuugu jirin cawdaa loo jaraa. Xanaaq ama ha xanaaqin, anu waxaan ku iraha iga xanaaqin, laakiin haddaad xanaaqdo ood ka daba orodo, waxaan kaa celinahaa layidhi maxeerada salkeeda. Iska dha yaas naftaa jecel fanfan, aroos aad meelaha soo warwareeg, mallka soo wareeg. Laakiin haddii lagu sasaba ka waran, lagu yidhahdo heblaaye ii keen ama kaalaya wax iga qaata ama dukaankayga kaalaya, oo fog intaad tiraahdo 500, 600, 1000, kun iyo xoogaa alaaba dhakada lagaa soo saara ama dhowr kun alaaba dahab iyo adduunyo qoorta lagu soo geliyo, waa iska bixina, waa iska yaryareyna, birrina ay cib kugu noqoto, because deynta keligeedaaba xanuuna, way kugu dhageen nab adoo heli karaadan bixin karaynin. Wax dhacay ma naqaano, because adduunkan siduu u shaqeeyo ma fahmi kartid. Sometimes culaysyaa jiro dhakhtar fahmayn, qofna fahmayn, wadaad haddii lagu geeyo ma fahmi karo, wuu kuu ducey karaa le maandhaa Ilaahay kuu fududeyo ku dhihi karaa. Qaabka laguu haysto ma gara karno, qaabka qofka loo qabsado qaababka qaarkood ma naqaano, because shaydaanaa shaqeyso ma acuudu billahi min shaytaan rajiim. Shaydaanaa qofka qasaa, waxbaa qofka qasaa, adoon wax dhibaataa oo guud ku haysan baa haddana qasan tahay. Dhalinyaro badanaa dadka dhalanayo, 1000 qofood hadday dhalato, laga yaaba half waa damage-oobayan, half yaraanay ku dhimanayan, half faqsi iyo balaaya galayan. War dad yar oo farakutirisa kunkii dhashaba kasoo haro. Soomaalida waa mahmaad, waxay tiri markay duceynayeen: xabadii kal iyo mooyo ka fakatay Allaha kaa dhigo. Badarka marka la xanshiriyo, rig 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 rig, mooyaha kulli dadiirkaa ka wada dhacaa sax. Halkoo galeeyaa laga helaa oon xabad gaarin. Diyaaradaa waxay kasoo dhacaysaa intaasoo mayl cirka, qofaa ka dhex baxaya xariiqin ay gaarin. Markabaa zam badda galaayo. Qofaa laga yaabaa 3 beri inuu biyaha ahaabo, bahalna cunin, waxba ku dhicin, daalin, just u naxay, cidloobay, biyo un dhex yaalay. Qofkaas meeshaasaa laga soo badbaadinaya keligiis. Baabuuraa gadooma, dadkii dhanaa dhammaana, hal qof oo xariiqin gaarinaa kasoo baxaa. Way duceeyeen marka, xabadii kal iyo mooye ka fakatay Allaha kaa dhigay dheheen, aamiin. Marka adduunkan dhibaato badanaa taalo, wax laga xanaaqaa yaalo, wax lala murugoodaa yaalo, wax lala af xumaado oo qofka markuu wax qor is yidhaaba caayow qoraa, markuu hadal ismaagaba waxba. Xataa qofka maaha qof caayo u dhashay, qof oo aflagaado u dhashay maaha. Anigaan maanta haddaan kaasoo horbaxo, waxaa laga yaabaa inaadan dhibaato maskaxdaada kusoo dhacdo ood aniga ii qabto, haddaa iga soo horbaxdo inaadan igu dhihin.
Inaad igu dhihin. Laakiin behind the computerka markaad joogtid ama keyboardka mobilkaaga, yes, waxaa laga yaabaa inay qortid waxaa ummaddaa uga sheekeyni. Yaa difaacaysaa? I don't even know. Yaa kuu dirsado difaac ku dhahay xumo? I don't even know. Waa la difaaca. Ilaahayo, haddaa xataa waxba ha qorin haddaa rabtid, maskaxdaa ka ganuunacee. Waxaas hadda maxaan dhegaystay maanta o dhan wixii laguu sheegay xataa ma fahmaysid. Xumaha iska dhaaf. Haddii hadalka inta la koobo minute laga dhiga, hal minute 60 second lagu dhaho, Allaha ku xifdiye, xumaha iska ilaali, haa iyo maya le u baahan tahay, sax? Laga yaabay inaa one minute wax ku fahantid. Aawa garaadkii la rabay buug dhan inaa ku akhrisid, saacado inaa wax ku dhageysatid, wuu soo koobnaaday. Daqiiqada yaruu rabaa garaadka maanta. Marka laysma dhaho maxaa ku dhacay. Waa tii geed la fariisan jiray oo la talami jiray, gar la dhigan jiray, maaragtay, saadaal iyo sahan waagii hore dadka dirsan jireen, sheekooyin xigmad le laga sheekeyn jiray, waa tii gabayo iyo wax dadka la bari jiray iyo wax wax lagu qaato. Maxaa qaldan? Waa maxay dadkan one secondka raba in wax ku fahmaan? Markaa arko dad idhahaayo, wallaahi qofkaa nolosha la qaadanaa wuu igu fududaaday, kelmadda kama fiirsado, maamo, wax kasta wuu sameynaa qalada, aniga lemee qoyskayga haysataa arrinkaa, mase dad kale waa aragtay? Dad kale duduwana waxaa arkaa saa u fikiraayo oo wadamo kale fofo ka dhahayo, maxaa ka qaldan guurkii? Maxay tahay isla xintankan, isla tartankan, isxasadkan, aflagaadadan? Qof dhan oon ku furaynin oo ku qabo oo kula nool oo weji iyo sharaf iyo karaamo kaa leh baa wuxuu kuula hadlaa si aad isleedahay waa cadow laguu soo diray, kelmado ku dhaawaco ku dhahaa, haddana raba inaad noloshii barwaaqo kula sii jirtid, ood noloshii sii xeeridood, cunto u karidood, gurigii qurxido, ood carfido, ood ilmihii u haydo, ama aad nolol la samayso. Waa maxay aflagaadadii bahdilka aheedood igu tiri? Taa meel u yeel. Maxaase ka waday? Maba ogaba qofkii hadalkaba intuu qodan yahayba ma ogo. Adduunyadii maa kuwaala tigi ka dhammaaday? Ma dadkiibaa xigmad beelay? Ma xumihiibaa batay? I don't know. Qof noola inta qalaf looga siiyaa la wacaa booliiska, laleeyahay, haa, anaa dile. Waa ogtahay maanta wixii ka dambeeya gacan ku dhiglaata. Waa ogtahay maanta wixii ka dambeeya jeelaa ku uraysaa. Freedomkaagii, xorriyaddaadii waa luusgaraysay. Haddaad dhimato, wejiga Ilaahay waxaad la tagtaad rabtaa. I don't care. Khatarta dadka marka waa in laga hadlo. Dadka qaar, I'm sorry, asxaan ma loo samayn karo. Waa inaa adkaysataa oo aad ka gaabsataa haddaad naftaada ay qiimo kula leedahay. Hadday naftaada qiimo kula leedahay, dadka qaar waa inaad ayagoo nool nooloo taagan aad dariiqa ku dhaaftaa, because ma kuu qalmaan, ma kuu qalmaan. Khataray ku gelinayaan, khataray ku gelinayaan. Waxayna khatar kuu gelinayaan wax kale maaha, toodii bay gabeen. Mudullo gubtaali mudullo gubanaya kale kama naxo. Waa leysmariin xumeeyaa, ma beena? Waa leysmariin xumeeyaa. Haddaa naftaada jeceshaha, qofkaa wax ka faa'iidaysid ku xiro, dhagayso. Awalaanan haysan buugaag la akhristee, bal raadi. Midda kale, haddaa ammaan hesho ood noloshaada ammaan u hesho, dheh alxamdulilah, alxamdulilah dad inaad nabad ku seexatay, ku soo kacday, maalinta kuugu bilaabatay, kuugu dhammaatay, alxamdulilah. Saas haddaa isbuuca ku dhammayso oo bisha ku dhammayso oo sanadka ku dhammayso, xamdiga Alla sii badi. Waayo dadka waa xakaaran yihiin, kadeeday ku nool yihiin. Wax aan hadda wax laga fahmi karin oo hadda in lagu sabro leh ay tahay ama in laga sabro ay dadka qaar ku nool yihiin. Inta qofoo dhihi karto, haddaa aniga sabarka iga dhammaado, guurkan waa u dhammaatay, guurkaanaan ku jiro waa u dhammaatay hadduu sabarka iga dhammaado. Anigaa og maalintaan hadlo gurigan waa gariira, noloshan waa gariire, ilaa anaa hadlay. Haddaan aniga hadlin oon aamusoon dhulka fiiriyo oon haye haye dhaho, maalin walba reer hebelaa nala dhahaa, xaas baanba saas ku nahayba. Ragga qaarna waa saas, hadduu asiga soo jeesto guurkaas waa u dhammaatee. Waayo heblaayo wax ku dhex jira male, waa eberkeed, waa doqon, guurkeedii ayaynan u sabraynin, ilmo yar camalay cabaadaysaa, dalqadayna dalbanaysaa, waana lagu kala tegayaa. Markaas isla saxsanta isku malaysaa gabar hadal kulul, gabar gobah, gabar xigmad leh, Maxaad wax xeeri kartaa? Saas haddii laguu soo fiiriyaad cabaadiye. Ragga qaarna waa same. Ilmihii markayaa maxaa u nolola? No, ilmihii waa imaadeen adduunkii. Maanta aqli iyo xigmad iyo weynaan iyo garaad ay maanta noloshooda ku maareeyaan weli may gaarin. Waa ilmo isku maqado, waa xoogooda kuma soo xamaalo karaan. Iskuul in loo diro oo labis la siiyo, la seexiyo, guriga biilasha laga bixiyo, waa ilmo korriimay ku jiraan, xilligii korriimahoodii ku jiraan. Ma garanayaan hooyadaha xigmad laga rabaa, aabbaha xigmad laga rabaa, isku sabaraa laga rabaa. Waxaa arkaysaa hooyo dhan oo xaasa oo hooyo ah oo sidii ilmihii cabaadayso. Annagana dhaqan maxaan u lahayn? Ka gudub, dhib ma leh, u sabr. Marka adna laguu sabro, adna aad sabarto, reerka wuxuu leelaya sad, reerkii saduu helaya, sabraa sadkiisa helo. Laakiin wax walba haddii laga cabaado, nothing. Dhallinyaradiina gooniya u cabaadaysaa. Adduunyadaa waa fahmi waaye, adduunyadan eberkeeda waaye, alla aniga maxaa uumayay, alla saan maa aniga hadda nolosheeda waa boring, nolosheeda. Qof walba adduunkiyaa deeqi waaye. Habar yar ma shaqaysataa? Haa. Habar wax ma baratay? Haa. Habar intay jirtaa? Intaas. Wixii dhan waa howl iswada saaran, waa nolol yar oo bilow un u baahan reer. Qofka ka cabaaday singalnimo, bal mas-uuliyaddii guurka ma qaadi karaa? Yaase kala hadlaayo xanuunka iyo culayska mas-uuliyadda guurka? Haddana hadduu Ilaahay ilmo kuugu deeqo, hadduu Ilaahay ilmo kuugu deeqinna, waa cabaadayna, waxaan leenahay ilmiyaa naga soo raagayay, maxaa qaldanaya? Alla Ilaahayo, Ilaahayo. Haddii Ilaahay ilmo ku siiyana, dee ilmihii waxay rabaan entire lifekooda intay ka koraan xataa weligaa inaad daba socotid. I don't know dadka qaar marka waxay rabaan. Ibni aadanka Ilaahay unbaa ka eedbeeli karaa la dhahay. Marka ha iga xanaaqin, laakiin adduunyadaa saas u samaysan. Adduunyadiina way ka soo dartay, way iscayn rogtay. Qofaa qof gumaado, dadaa isgumaado, sax, laba shaqsiyaa isgumaado. Hadda waddanaa waddan gumaadayo, hortaadaa kumanaan dada lagu dilaya, waxbana lagama qaban karo. Waa laysku wada dhaadhaaranaya. Dadka isku dhaadhaaranayaan hubay haayaan, meelay geeyaan, ciday ku dilaanay waayeen. Marka waa isku boobooteynaan, sida laba qofood ay iskugu boobooteeyaan baa adduunyadu isku wada booteynaysaa. Ibni aadan adduun waa joogi waaye, iyadoo inkastoo la dhimanaho nin qofka ugu cimriga dheer oo 100 sano gaaraya, jajab aan dheerayn, tactacna uu ku gaarayo. Afarta beri, afarta beri dhexaadka ilmanimada waad aragteen, waa cadow laga koro. Wax aad adduunkan ka og tahay male, ilmaha ka tahay, waayeelkana gacan ku haynaa ka tahay oo waayeel meel fadhiyaad ka tahay. Afarta beri oo dhexaadka bay ummadii fadhiisa weysay. Gaw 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 gaw. Qaarkood waxay ka shaqeynayaan way ku aaqira beeleen. Iska dhaaf adduunka, haddii lagu ogaado waxay ka shaqeeyeen. Ibni aadanka ibni aadan kale waa ka baqaa, Ilaahayna waa laga baqaa, ibni aadankana waa laga baqaa. Way laga gabanaan marka edabdaradooda, way laga gabanaan edabdaradooda. Marka nin walboo naftaa nabiyo ummaddaa qofkii yiri been ma sheegin. Allowna khayr. Runta markii hadalka laga sheegana dadku way xanaaqaan. Waxay u xanaaqaan wax kale maaha, ciladaha foosha xun ee noo qarsoon oo maalin kasta lagu dhiban yahay. Waaya farta ugu fiiqay? Sabab qaabkaas maxaa u fahmay? Adi iska dhaafno, hala qasee, hala qasmo. War qofaa edab darana, qofkii ku dhibo edab daran ka gaabso, haba goyn haddaad doonto. It's not easy in dad la jaro. Ka gaabso, u gaabi, okay? Leexleexo, gagabo, u hadal micee, ismooti. Haa, qofkaa waxaa laga yaaba inuu family yahay. Friendska waa jari kartaa, horta cadaa ku dhihi kartaa naqaya laga leexayaaqay dhaaf, laakiin family ma goyn kartid. Ehel iyo arxanaa laysku yahay, dhiigaa laysku yahay, rixinaa laysku yahay, ma goyn kartid. Ka gaabsano, yeah, ka gaabso, because wax kaa soo galaya ma laha. Dadka qaar ee ehelka ah dhibaatada ay ka shaqeeyaan haddii lagaaga sheekeeyo waa laba naxe. Hal mar ma naxaysid, waa laba naxe, waana ehelkaagiyaa. Ka alla magan, ka alla magan. Waa qofkuu ehelaa. Maanta ehelsaa isku tihiin, waa isku abtirsatiin, isku meelaa kasoo bilowdeen nolosha. Okay, hal meelaa nilga alkumay adika dhan. Dhibaatada uu qofkaas qofka kale oo ehelkiisa u yeelanayo ouna garanaynin ka daa, waa yaabaysaa. Ilaa intay qodan tahay xanuunkeeda inay kugu dhacdo basaad la ooyi lahayd.
Ilaa haddayna kugu dhicin dhibaato kasta, haddayna ku haynin. Waa sidii la yidhi, geeljire nimaadan garanayn iyo maxay, geeri nimaadan garanayn iyo geeljire ku roon tahay. Geeljire almost nobody knows. Faamiligiisii geeliisa bas leh, qof kaloo yaqaana male, baadiyuu joogaa. Qof aadan garanayninne wax ku dhacay ma taqaanid. Dunida daafaheeda cilad kaga dhacday. Haddaad qof Islaam oo qalbi wanaagsan tahay, bartaadaad ku leedahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariiso, Allah raxma. That's it. Ha sakaraadkii waa moodee, Ilaah su-aasha ha ku dhibin. That's it. Dhibaatada dadka ehelka lagala kulmo, muslin iyo gaalaa wada arkay, caddaan iyo madoobaa wada arkay. 70%, 80% oo yidhi Ingiriis, qofka dhibaatada qoyskiisay ka gaartaa, qoyskiisay ka gaartaa. Waa 100% ah 70, 70%. 30-ka kale adduunka kale kaaga timaadaa. Bannaankaas haddaad maraysid oo milyaneer aad tahay, adduun weyne kuma ogo. Bannaankaas haddaad maraysid oo aqoon-yahan tahay, adduun weyne kuma ogo. Bannaankaas haddaad maraysid ood ganacsato tahay, adduunka kuma ogo. Inaa waalan tahay iyo inaa fiyowdahay laguma oga haddaad dharkaaga qabtood bannaankaa maraysid. Ummadda haddaad u qaabdhowdahay, shanta qaaradoodaad diyaarad ku mari kartaa, ummaddana kuma ogo. Sharcigaa laga yaabaa inuu meelaha qaarkood ku joojo karo, xaggeed ku socotaa. Wax muhiime oo macquula oo loo ogol yahay ummadda haddaa la timaadan, dhabahaa lagu banaynaa. Soo dhawaa lagu leeyahay, welcome, have a nice trip, ya fasax wanaagsan, dalaq magaaladaada gele, tagsigaagaa wacani, hoteelkaagaa degi, danahaagaa raacani, hadhowna albaabkaa ka bixi. Diyaaradaha adduunkaa saasuu kala goosho, xuf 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 xuf. Kaale ummadda adiga aad faamiligaaga ahaydne, kaale raaxa ku aqaado, kaale nabad ku aqaado, kaale ammaanka hel. Saasa lagu daba taagan yahay. Gaw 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 gaw. Yaa ku yiri daba istaag? Qof kastoo xumaan ka shaqaynayo maaha inuu dadka daba taagnaado. Xumaantaada waa la qaataa, waa la kaxaystaa. Ya haddaad naftaada quuri weydid oo jacaylkaaga qaali qaali kula noqday, dee naftaada waa la qaataa. Maaragoo maalin kasta qofaa laga tagaa cabaadee. Jacaylkaada kaxayso waa sama, dee nacaybkaadana kaxayso. No, dadka qaar waa inay sidii helicopterta kugu kormeeraystaan, ya ilaa xumahoodii meel kale geeyaan ma lehe. Maahmaaha qac laga siiyo waxaa layidhi, caasi albaabkaaga ma moogo. Qofkaaga xun albaabkaaga ma moogo. Xumihiisa adoo kula soo doonanaa, xumihiisa adoo kula soo doonanaa. Waa ila soo doonanay xumahaagaani, ha ila soo doonanin. Ma xuntahay? Haa, keep it, keep it yourself. Wanaag maa haysa? Haa, wax iga sii wanaaggaaga, khayr Allah ku sii, waa kaaga duceynaa. Salaantaada wanaagsan, ducadaada, dhiirigelintaada, khayr Allah ku sii, isii anna aan ku siiyo. Allah igu duwo inaan qaybtayda wanaagsan ku siiyo, laakiin xumaha ila soo doonan, adiguna ha ka yeelin in lagula soo doonto xumaha. So be careful, okay? Weligaa fooljigno. Maahmaahyaa lagugu reeba hadalka xigmadiisa. Inta xaggayga soo jirto waa kuugu dadaalaa, waana kuugu adeegaa. Haddaan wax ka qalda ila toosi, hadday ii saxantahay alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa la yidhi, ani ma dhihin yaa warkoodii leen daba socdaa. Dad iyo duuraa la yidhi, waxaadan filanaynin ayaa lagala kulmaa ama fo ka soo dhaho. Ka fooljignow dad iyo duur. Maanta haddaad hawd gasho, meel duuroo hawda gasho, inta mayl uu qodan yahay hawdka ma taqaanid, baholaha ku yaalla ma taqaanid, bahallada ku jira ma taqaanid, in lagu dhex dhumo navigation ma wadatid, hagihii ma wadatid, saadaashii kugu hagaayay halka laga baxo iyo mataqaan. Geedo unbaad iska dhex gasho hawd. Waxaa laga yaabaa inaad laba dhagax dhexdooda ka shalwato. Yaa ku imaanaha ku arkaayo? Yaa ku og inaad hawd ka gashay? Wax kugu dhex cuna yaa og? Lama galo dad iyo duurba, keligaa lama tago, lama dhex galo. Maanta dadaa iska raacday, social media la wada raacraaca soo ma? You follow somebody, dabeecadiiba kaasii qaldayba. Qofkii dad maaga, qofkii dad cayna, qofkii wixiiya intaa aragtay gooraad dhalan rogatayba mataqaani. Adoo cayta mahad aragtay, adoo jaqjaqleynahays aragtay, adoo dambaabayaa aragtay. Sometimes intaad dhegaysanaysa qolalka Soomaaliyeed, waxaa arkaysaa qofaa soo qabsanaa. Haye, waran seetaan fiicanta, maanta yaa lagu socday? Xataa qof lagu socda ma yaqaanaya. Haye, haa, maanta waxaan ku soconnaa gabadhaasoo edab daran oo saas iyo saase. Haa, anigaba waa arkay gabadhaa edab daradeeda, stupidnimada. Xoogaa yaroo dembiyaa qaadatay, saaki dembigaas kuma saarnayn. Hiblaayo ee cafi, saasaan kuu galay ma dhihi kartid. Qof qof dhifa marmar waxaa arkaa dhahay, hiblaayo ee cafi, hadda ka horaa kugu socday.
Waa qof weli nadiifaya, qof rajala waa qofkaas, maasha Allah. Marka fiirso maanta, bal ka war haddaad culummo aad dhegaysatid, maxaadire aad ka dhegaysatid, haddii la doono aayad lagu fasirayo, wuxuu Ilaahay markuu Ilaahay soo dejiyey aayaddaasi micnihii kusoo degtay, lagaaga sheekeeyo waagii asxaabihii iyo qisooyinkii dhacay, qisiska, maskaxdaa soo buuxsatay, waa soo waaye aragsatay, wax fiicanaa soo fahantay. Alxamdulilaah, maanta aqligaa kugu soo kordhay. Laakiin meel naclad laga soo hurgufa haddaad soo tagtid, hooyo lacaynaa soo dhegaysatay, aabbo lacaynaa soo dhegaysatay, qabiil lacaynaa soo dhegaysatay, qof iidioo taagan la bahdilaa soo dhegaysatay, yacna kama dhihi kartid. Ilaahay ka baqdad dhahaayo oo dhegayga waxaan ku dhegaystay lala tuuray, la yidhaha meeshan waana loogama baahno, naa meeshan faataxaan u imaana, meesha nabadda boring waa meel laga dhahayo soo dhegaystay, nabadda boring waa. Social media maxaa usoo gashay? Inaad wax ka faa'iidid. Soomaalidii ma ongolo meelaha faa'iidada, waa boring, waa ku hurdooni. Qofka waqtigiisa kuugu huray inuu ku dhiirigeliyo waa ku kor hurdooni. Qofka caytamaana 3 saacadoodaa dhegeysan kartaa. Maxaa qaldanani ma yaqaani? Waxa nabadii boring ka dhigay, shartina shactiro ka dhigay iyo fanfan, ani ma yaqaani. Marka xanaaqin, marka runta laguu sheego aqbal. Okay, meel lagu caytamaa waa meel xun, ha xanaaqin, xumaha ha saboodin, fooljignaaw, dad iyo duurna iska jir. Ahe, adduunyadan dhanaaba la iska jiraa. Ilaahay aan xifdiye. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ha xanaaqin, anigana ha iga xanaaqin, anigu adeegaan iska ahay, meesha waa meel waano. Waa salaamay, salaamu calaykum.